Shan arday iyo nin waardiye ah ayaa toogasho loogu dilay iskuul sare oo ku yaala waqooyiga Kenya, una dhow xadka South Sudan. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in saddex qof oo hubeysan oo midkood uu horay iskuulka arday uga ahaa ay weerareen qaybta jiifka ee iskuulka sare ee AIC Lokichogio. Maamulaha iskuulka ayaa sheegay in qofka weerarkan hogaaminayay uu ahaa arday horey iskuulka u dhigan jiray oo reerkiisa loo diray kadib markii uu la dagaalamay arday kale oo ay isku fasal ahaayeen. Waxaa lagu amray inuu waalidkii keeno, balse sidaasi ma uusan samayn. Taa beddelkeedana waxa ay goobjoogayaashu sheegeen in xalay saqdii dhexe kadib uu usoo dhacay iskuulka isagoo ay wehelinayaan laba ruux oo kale. Waxaa lagu eedeeyey raggaasi inay dileen waardiyihii, kadibna ay gudaha u galeen qaybta jiifka ee iskuulka iyagoo baadigoobaya ardaygii ay isku fasalka ahaayeen ninka weerarkan horkacayay ee dirirtu ay dhex martay, balse sida la sheegay ardaygaasi ayaan iskuulka xilligaasi ku sugnayn. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in dadka weerarada soo qaaday ay dileen shan wiil, laba gabdhoodna ay kufsadeen, halka 18 ardayna ay dhaawaceen. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in halkaasi ay ka soo saareen dadkii dhaawacmay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta saxiixeen heshiiska maxaabiista isu celinta ee dhex maray Soomaaliya iyo Hindiya, kaasoo ay soo saxiixday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay soo xaadireen ilaa iyo 160 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanada ayaana cod aqlabiyad ah ku ansixiyey heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Soomaaliya iyo Hindiya, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid ansax ah, iyadoo wixii hadda ka dambeeyo loo gudbi doono in la dhaqangeliyo marka uu ansixiyo Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa bishii Agoosto heshiis ku aadan isdhaafsiga maxaabiista la saxiixday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadana waxa ay heshiis iskaashi ah kula saxiixatay Ururka Isgaarsiinta Caalamiga ITU caasimada dalka Argentiin oo uu ka socdo shirka horumarinta isgaarsiinta. Heshiiskan ayaa qeexaya dhinacyada ay ka wada shaqeyn doonaan wasaaradda iyo ITU. Ujeedada heshiiskan ayaa ah sidii loo jaangoyn lahaa qeybaha ay ITU ka caawineyso wasaaradda, sida ay dhigayaan qaraaradii ka soo baxay ururkaasi, kuwaasoo oo faraya xogayaha guud ee ITU inuu kaalmo u fidiyo Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay dalalka saboolka ah. Heshiiskan ayaa ka dambeeyey kadib markii Wasiir Cabdi Canshuur uu baaq toos ah uu u jeediyey xogayaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee hay-addaasi mar uu dhowr bilood ka hor booqasho ku tagay xarunta ITU ee Geneva, iyadoo diyaarinta heshiiskan ay wasaaradda kala shaqaysay xafiiska ITU ee Carabta ee Soomaaliya u qaabilsan. Heshiiskan ayaa dhigaya in ITU ay Soomaaliya ka caawin doonto dhinacyo ay ka mid yihiin diyaarinta kaabayaasha iyo sharciyada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ICT, kor u qaadista aqoonta ICT, dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, dhismaha machadka isgaarsiinta qaranka iyo in sare loo qaado sidii tiknolojiyadda loogu adeegsan lahaa waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale, iyadoo markaasi tixgelin gaar ah la siinayo qaybaha bulshada ee nugul. Ciidamada milatariga ee dalka Turkigana waxa ay gudaha u galeen dalka Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in ciidamadeeda ay gudaha u galeen dalka Suuriya si ay ula dagaalamaan kooxaha Daacish ee ku sugan meelo badan oo ka mid ah dalka Suuriya. Askarta Turkiga oo wadata gaadiidka gaashaaman ayaa u gudbay xuduudda Suuriya, Waxayna Ankara sheegtay in arrintaasi ay qeyb ka tahay howlgal looga gol leeyahay in lagu joojiyo dagaalka Idlib. Waxa ay sheegtay dowladda Turkiga inay ka go-an tahay in tallaabo adag laga qaado kooxaha Alqaacida. War ka soo baxay ciidamada milatariga ayaa lagu sheegay in ciidanka ay markaasi sameynayaan xarun ay kala socdaan aagga dagaalka ka caagan oo qeyb ka ahaa heshiis dhexmaray Ruushka iyo Iiraan. Idlib badankeeda waxaa gacanta ku haya Hayaat Tahriir al Shaam oo ah isbahaysi jihaadoona oo gacansaar la leh Alqaacida, sida ay sheegeen. Waxay kaloo xuduud la leedahay deegaanka Afrin oo Turkigu doonayo inuu xasiliyo. Turkiga waxa uu taageeraa mucaaradka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Sanadkii horena waxay taageereen duulaan ay markaasi fallaagadu ku qaadeen kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga.